Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Sambis Academy. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc ku saabsan ganacsiga keliya amba waxaa loo yaqaana sole proprietorship. Ma og tahay ganacsiga keliya ee si fudud loo bilaabi karaa inuu yahay midka uu qofka keliya leeyahay? Maanta waxaanu ka hadli doonaa waa maxay ganacsiga qofka keliya leeyahay, faa'iidadiisa iyo muxuu ahay faa'iidaradiisa. Haddaynu si toosa u gudagalno mowduuceenna, waa maxay sole proprietorship amba waa maxay ganacsi qofka keliya leeyahay? Waa ganacsi qof keligii leeyahay, inta badanna mas-uuliyaddiisa uu isagu qaadayo. Waa ganacsi si fudud loo bilaabi karo, waana ganacsiga ugu caansan ee dadka doonaya geediga ganacsiga inay bilaabaan ay si fudud u bilaabi karaan. Marka haddaynu soo duuduubno, ganacsigu waxa weeye sole proprietorship waxa weeye ganacsigu qof keligii leeyahay, kaasoo si yaroo fudud loo bilaabi karo. Waay waxaan eegi doonaa faa'iidadiisa. Qodobka koowaad ee faa'iidada ganacsiga keliya ah qof keliya uu leeyahay waxa weeye: kow, easy form and set up. Waa ganacsi si fudud loo sameyn karo ama ganacsi si fudud loo bilaabi karo. Waa ganacsi sahlan inuu qofku si yaroo fudud u bilaabi karo, isagoo aan dakhli badan, waqti badan, qarashaad badan kaga baxayn sharcigiisa diiwaangelineed amba sharciyada la diiwaangeliyo. Oo waxaan ognay ganacsiga partnershipka amba ganacsiga collaborationka inay sharciya mara diiwaanna la mariyo, kabacdi qarash badan iyo waqti badan la geliyo si ganacsigaasi loo bilaabi lahaa. Laakiinse ganacsiga keliyihii oo ganacsi si yaro fudud loo bilaabi karo. Laba waxa weeye qodobka labaad, retain all profit. Qofku dakhliga soo gelaya oo dhan qofka ayaa iskale, oo faa'iido kasta uu ganacsigana sameeyo qofka mulkiile ah ayaa iskale. Haddii muxuu ahaye dakhli badan uu sameeyo, waxaa iska yeelanaya oo keli ah qofkaasi. Oo halkan markaynu ka hadlayno qofka muxuu ahaye ganacsi muxuu sameeya, waa baahi, baahi inuu ka jawaab. Baahidaas waa maxay? Isna muxuu doona? Waa faa'iido doon. Markastoo uu qofku ganacsi keliya uu leeyahay oo markastoo helo dakhli badan ama profit badan. Saddex, waa freedom decision making amba waa xorriyad buuxda oo go'aan qaadasho leh. Go'aan markuu qofku qaadanayo uu keligii ganacsiga leeyahay, isaga ayuu go'aan ka go'a. Oo maxaan uga jeednaa? Go'aanku sidiisaba wuxuu maraa toddoba sideed ayuu maraa, muxuu ahay step amba sideed qodob baa loo tixgeliyaa go'aanka saxda ee wanaagsan. Markaan eegano ganacsiga aynu joognana, si habboon oo xor ah ayuu qofku u fikirayaa, kabacdina wuxuu qaadanayaa go'aan, hadduu ganacsigiisa ballaarinayo, hadduu dakhligiisa wax ka bedelayo, hadduu marketinga suuqeynta uu wax ka bedelayo, everything, shay kastoo ganacsigiisa la taxalluqa hadduu wax ka bedelayo, go'aankiisa waa u xor. Halka partnershipka wuxuu ka qayb gelinayso, oo partnership waxa weeye ganacsi ay laba qof iyo wax ka badan ay bilaabaan, halka collaboration 15 qof ay ka fadhiisan karaan oo isla eegi karaan go'aankiisa amba partnership. Mar kasta go'aanka uu qaadanayo ganacsadaan amba qofka ganacsi keliya abuuray waa uu fudud yahay. Qodobka afraad, personal satisfaction. Qofkan waa uu ku qanacsan yahay ganacsigan amba wuxuu ku dareemayaa qanaacad, oo qofkan ganacsigan waxa uu ku dhiirigelinayaa markuu hal qof abuuro, uu ku dhiirigelinayaa inuu hal abuur uu keeno, isagoo laba qodobo muhiim ah oo ganacsiga dhextaal ah u bareeya. Kow, risk and failure, inuu ganacsigaasi khatar galo ama uu ganacsigaasi guuldareysto. Marka qanaacadu ku dareemayo ayuu markasta ganacsigiisa ka fikiraya inuu hal abuur cusub uu kusoo kordhiyo. Marka hal abuurka cusbaa ama ganacsiga uu ku guuleysanayaa amba uu ku guuldareysanaya, isagoo labada qodoban kusoo xusnay uu faa'iida darrada ganacsigan uu leeyahay ganacsiga qofka keliya abuuro. Kow, waxaa ka mid ah unlimited liability. Waxaa weeye deyn xadidnayn, waa mas'uuliyad aan xadidnayn, amba hadduu qofkani ganacsigani uu deyn galo, mulkiilaha oo qura ayaa bixinaya. Tusaale, tuu lacag muxuu ahayey $10,000 ay ku go'do, 10,000-kaa ee dollar waxaa bixinaya qofka mulkiila ah amba qofka ganacsigan founderka ka ah amba qofka ganacsigan aasaasaha ka ah, isaga oo ku bixin karaa ay sababi karto inuu gurigiisa iibiyo, inuu meheradiisa iibiyo. Marka taasina waxa weeye qofka waa caqabada, waxa weeye faa'iida darrada koowaad uu ganacsigani leeyahay. Qodobka labaad ee faa'iida darrada uu ganacsigani leeyahay waxaa ka mid ah limit fund From expansion. Ganacsigan waa ganacsi aan muxuu ahaye dakhligu, maadaama hal qof ka imanayo dakhligu, aanu dakhligiisu korayn amba aanu ballaadhin, expansion sameyneyn, oo macnaheedu tahay maadaama il keliya uu ganacsigani fangaraynayo amba qof keligii uu leeyahay, inuu muxuu ahaye ganacsigani ballaadho amba uu fido way yar tahay amba waa dhif iyo naadir. Qodobka saddexaad waxa weeye waa xirfado. Qofku markuu ganacsi caqabada kala haysata waxa weeye, qodobkan uu ka hadlayaa saddexaana ka hadlayna waa xirfado kooban. Hal ganacsiga markuu hal qof leeyahay, xirfadihiisu way kooban yihiin. Oo maxaa koobaya? Kow, qofku ma wada qaadi karo inuu suuqgeyntii, maaliyaddii, kala hagidii shaqaalaha. Oo ganacsigu sidiisa wuxuu ku qoran diversity, xirfado kala duwan buu ganacsigu u baahan yahay. Suu ganacsigu hana qaado waxaa loo baahan yahay xirfado kala duwan iyo dad area kala duwan. Kabacdi ganacsigu wuxuu helayaa muxuu ahaye uu madax bannaan. Laakiinse markuu hal qof wada maamulayo, suuqeyn hadday noqoto, maaliyaddii hadday noqoto, shaqaale maamulihii hadday noqoto, fikirkii hadday noqoto, iyo inuu fikrado cusub soo kordhiyo, iyaduna waa qodob u baahan in hoosta laga xariiqo oo faa'iida darrada uu ka mid yahay ganacsiga sole proprietorshipka loo yaqaano. Ugu dambeyntii, qodobka afraad inuu kusoo gebagabeynaa waa limited life. Ganacsigan waxa uu leeyahay nolol, oo nolosha ganacsigan waxa ay ku xidhan tahay qofka mulkiilihii maalintuu tiisii noqoto amba uu dhinto inuu ganacsigaasi isaguna muxuu ahaaye uu la dhinto. Imise ganacsi ayaynu garanaynaa oo Soomaali leedahay oo burburay amba aan ka dambeynin qofkii aasaasay? Waana sababaha ugu waaweyn ee ganacsigeenu uu burburo. Marka halkaa waxaa kaaga muuqanayso in ganacsiga inta ugu badan ee Soomaalidu gashay uu yahay sole proprietorship. Maalintuu qofkaasi dhinto waxaa ka baxaya dhammaan ganacsigaasi, wuu gabagaboobayaa, waxaanu ka idlaanayaa marxaladii ganacsiga, oo waxaa laga yaabaa inuu gaab yimaado, in la isku qabsado. Marka qodobka haddaynu soo koobno, ganacsigu qofka keliya uu leeyahay noloshiisu way gaaban tahay.